Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xulashada toddobaadka oo maanta marti inoogu yahay abwaab weyn, magaciisana la dhaho Mukhtaar Yuusuf Aw Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Jacayl. Abwaan, kugu soo dhaweynaya ugu horreynba barnaamijka xulashada toddobaadka.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullah, waanu kaa guddoomay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay abwaan. In sugaantaadu way tiro badan tahay, kullaba intaan anigu halkan ku hayo, qaar kalena kulley dee intaan uun kuma soo koobno, laakiin inagoon ka dhammaanaynin maanta ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka xulashada toddobaadka Yaasiin Balbalaarshe YouTube-kiisa oo barnaamijyadaada lagala socon karo, iyo weliba sidoo kale goobtan aadka oo quruxda badan loo inagu casumay.
Maasha Allah, horta waa si wanaagsan weeye, waa diyaar baan idinahay. Xagga murtida marka aad ka hadashayna, sida run ahaantii inagoo aan weli gudagelin, laakiin sida run ahaantii murti waa laygu sheegaa, kulley qofku isma yaqaano, laakiin dadku way weydiiyaan, laakiin ragga meel la fadhiistaan ahay. Sababta lagu igbaartayna waxa weeye annagu ka aanu doonayno dadkaa naga diiday, ka iyagu doonayaan annagaa diidnay. Markaa mid qabyaalad iyo maxay ka hadlayaabay dadkuna weydiiyaan iyo dana gaar ahaaneed, annaguna kii danta ka hadlayay baanu la doonaynaa. Markaa kaanu annagu la doonayno bulshada naga diidan, kay annagu dadku naga doonayana annagaa diidan. Sababtaasaana na gadoomisay oon midhiyada naloogu arki waayay.
Maasha Allah. Maya, insha Allah intii waxaan ku yidhi xaqa ku hadlaysan baynu mar walba dhinaceeda la saaraya.
Insha Allah billahi alkariim.
Maansada ugu horeysa, inagoo waqtigu iska gabaabs yahay oo aynu doonayno inaanu intaa ka gaadhsiino, waxaa la yidhaahaa Dhugasho.
Walaal, waa si fiican. Dhugasho waxaan tiriyey 11kii, 5 sannadood bay imika tirsanayd.
Sax.
Markaa imika 2011kii ayay maansadanay ahayd, waana maanso wadan iyo waana gabay weeye saddexlaa.
Sax.
Dhugasha la idhaha markaa ku magacaabay Dhugasho. Waxa ay tahay iyadaa tilmaamaysa, ninkii garanaya waa ila eegaay, bal ila dhegayso.
Haya.
Markaa insha Allah waa inagoo gabayga aan idiin soo gudbin doono. Marka u horreysa horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, in muuqayga garanaysa iyo inaan garanaynin.
Maasha
Waxa weeye waxaanan Ilaahay baa mahadle ee aan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, uguna soo dhaweynaya, uguna faraxsanahay sida run ahaantii YouTubeyada lagala socon karo ee la gelin doono. Anigoo dhidruurayn imika waa kaa iyo intii ila qalqaalisay Yaasiin Balballaadhshe, walaalaheen adigoo faraxa, iyo intii kale arrinkan soo qalqaalisay xafladdan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xagga dambena waad ka raacsan doontaa wixii dambe aad dib ka soo xasuusataan.
Waayahay walaal, waa si fiican. Waa gabaygii Dhugasho ayuunbaa bilowgiisii insha Allah aan idiin bilaabaya. Dhegaystay dhambal waxaan sidaadu dhumuc weyne.
Aduu dhinac weyn.
Dhegaystay dhambal waxaan sidaa aadu dhumuc weyne. Dhallinyariyo waayeel dhugtooyuna idin dhaafin, dhiigiyo lafahaw dhacee hadalka sii dhuuxa.
Hadalka sii dhow.
Dhaansadaay haddaan ku dhambalay ceelkii dhababnaaye.
Ceelkii dhababnaaye.
Dhaansaday haddaan ku dhambalay ceelkii dhababnaaye. Dhaaxaan murtida ku dhigdhiga yaray ma dhaafaane.
Erima dhaaf.
Dhegla waanshay dhalanbaakaada dhuuxa kuu gale ee ka Dhigniyey ninkii dhagax dixeed soo dhaqaaqi yidhiye.
Waxa ku galay. Soo dhaqaaqiiriye.
Dhulku waa dhabtii hooyadaayoo lagu dhigaye. Dhulku waa dhabtii hooyada oo lagu dhigaye. Dhalanteed ninkii moodayow aadan buu dhalaye.
Aadan buu dhalay.
Dhimashana dhexdiisan gallaaniil ka dhiganaaye.
Ka dhiganaaye.
Dharaar kalena amar baa dhaco laga dhammaadaaye. Dhammaanteen inaan dhoobannahay baan dhaar ku marayaaye.
Dhaar ku marayaa.
Dhacaa dheeliyu dhannaw ciirin baa loo dhidhibay buure.
Loo dhidhibay buure.
Dhacdiid waxaa loogu dhigay dhoohanaan garane.
Dhoohanaan garan.
Dhabarkiisa uunbay dhismiyo dhaqanna noo yaale.
Dhaqanan noo yaale.
Dhalankiisa dhaayaa nindayey wuu la dhaygagaye.
La dhayga.
Dhan loo dayo dhulkeenna u mudan dheef dabeeciye.
Dheef dabiici.
Dhan loo dayo dhulkeenna u mudan dheef dabeeciye. Dhina waa dheeman iyo luul dhirta iyo dhagaxa yaalaye.
Dhagaxa yaala.
War waana dheeman iyo luul dhirtiyo dhagaxa yaalaye. Dhinacyana badan laga dhammaan webiya dhaadheere.
Webiya dhaadheer.
Dhadigoo labood lagu dhafaa dhaliyo hoobaane.
Dhaliyo hoobaan.
Dhadigoo labood lagu dhafaa dhaliya hoobaane. Dhusunnadeennana dhaansanay dhocoori buuxdaaye. Dhitayo wixii dhuniyaa looma dhaadhicine.
Looma dhaadhicin.
Dhursugnaye waxaan dhowraynaa midha dhalkiisiiye.
Midho dhalkiisii.
Dhaliiliyo dhib hoosaa jiroon cidise dhaadayne. Dhaliiliyo dhib hoosaa jiroon cidise dhaadayne. Dhadhamaana nacas dhaafsadaa dhaxalladawgiye.
Dhaxalladawgiye.
Dhayalmood ninkii dhoyla'aa wuuna dhaawacaye.
Wuuna dhaawacaya.
Dhayalmood ninkii dhoylaa wuuna dhaawacaye.
Wuuna dhaawacaya.
Ku dhaqaaqnay dhoof iyo waxaan dhaaminoo badane. Dhaqayada nin maal iyo dhanxiir soo dhanbuuqsadae. Dhuxul iyo dhimbiilaa qarsoon la isu dhigayaaye.
La isu dhigayaa.
Dufays noqotay diintiina dhexgalee cadow ku dhuuntaaye.
Ku dhunta.
Dhaxaan murtida kuu dhigdhigay erey ma dhaafaane.
Erey ma dhaafaan.
Dhegla waanshay dhalan baa kaadaag dhuuxa kuu galaye.
Dhuuxa kuu
Ka dhigniyey ninkii dhagax dixeed soo dhaqaaqi yidhiye.
Soo dhaqaaq.
Ka dhigniyey ninkii dhagax dixeed soo dhaqaaqi yidhiye. Haddaan dhalan rog weyn baa dhacayee dhaqankii loo laaban.
Dhaqankii loo
Haddaan dhalan rog weyn baa dhacee dhaqankii loo laaban.
Dhaqankii loo
Oo dhaayin goortay dhashaba dhaadhya laga daynin.
Dhaadhiya laga daynin.
Dhidhkan baxayna aan dhayma jara helin dhakhaatiirtu. Laftii dhabarka xooluhu noqdee aan la wada dhowran. Dhaafi mayno dhoof iyo gamcohoon dhiganna kayrkeene.
Dhigana khayrkeena.
Dhimasha u dhaantana ninkaan ceebka dhiidhiine. Dhismina waa haddaan aqaldhigaa udub dhaxaad hayne. Dherigoon dhadhaarada lahayn dheef ma kariyeene. Dhergina mayno jeeroon dhammaan hawlu dhididnaaye.
Hawlu dhididna.
Dhergina mayno jeeroon dhammaan hawlu dhididnaaye. Dhurdahaba itaalkiisa dhowr malab wuxuu dhowray. Dhurdahaba itaalkiisa dhowr malab wuxuu dhowray.
Wuxuu dhowray.
Dhadhaab adag wuxuu Xagar dhexdiis reeru dhiganayay. Dhadhan sugan wuxuu miidu dhammayuu dhashaw siiyey.
Dhashow siiyey.
Isku dhaabnida libin dhashuu ku dhiiradaye. Isku dhaabnida libin dhashuu ku dhiiradaye. Dhaxaan murtida ku dhigdhigay erey ma dhaafaane. Dheglawaanshay dhalanbaa kaadag dhuuxa ku galaye.
Dhuuxa ku galay.
Ka dhigniyey ninkii dhagax dixeed soo dhaqaaqi yidhiye.
Soo dhaqaaqi yidhiye.
Dhugatiyo xadhaadh geella wow dhogor xumaadaaye.
Dhogor xumaadaaye.
Dhaleeciyo nirgahow furuqu dhaca diifta garataaye.
Diifta garata.
Dhukaan iyo kugoo dhundhadaa wax isma dhaamaane. Dhacan wuxuu u jiidhaana urdhug haduugane. Dhacan wuxuu jiidhaana urdhug haduugane.
Urdhug haduugane.
Dhitis dhadan dhatays waa dhurwaa dhalamadiisiiye. Inkastoo la dhoobdhoobi jiray dhuuxa nabar gaadhay. Dhudhun iyo lafdheer ruux ka jabay dhiriskaad garane. Dhudhun iyo lafdheer ruux ka jabay dhiriskaad garane. Dhagarmayno ruuxii dhigiyo kii dhabbada xaadhay. Dhugmatiga intuu muran dhaxyaal meerisyaa dhimane. Warweydhowdaye walaal muuminow shalay tamay dhaami.
Shalay tamay dhaami.
Weydhowdaye walaal muuminow shalay tamay dhaami. Dhiciiskiyo dhammayskuna dhalmayo dheefu kala roone. Dheeldheela laabuma dhaco malaha xeeldheere. Dharninaan lahayn loo xidhaa dhaxanka bin waaye.
Dhaxanka bin waaye.
U dhaqaaqnay dhoof iyo waxaan dhaaminoo badane. Dhidarkii madheeraha la dhacay haatan loo dhuraye. Dheel maarag kaan dhoofu tegin wuu dhololaye. Dhidarkii madheeraha la dhacay haatan loo dhuraye.
Dhaqan lume dhallaankii oo afgaal waatan loo dhigaye, Dhiishkay dharaar iyo habeen dhowraysaa dilaye, Dhegta moobilkaa saaran baa maati dhaawacaye, Maskax dhooli lagu qaaday baan soo dhig leeyahaa.
Tan loo dhigay. Dhowraysaa. Maati dhaawacay. Soo dhig leeyahay.
Maskax dhooli lagu qaatay baan soo dhig leeyahaye.
Soo dhig leeyahay.
Dhaygagiyo wuxuu dhabanahays aniga ii dhuubay, dhafoorada waxaa ii gudgudeen dhaadasha u daayey, dharaar iyo habeen waxa murtidaa iga dhawaaqsiiyey.
Iga dhawaaqsiiyey.
Dhirbaaxada shisheeyahan arkaan ee dhexdeenna ahe.
Dhexdeena.
Dhirbaaxada shisheeyahan arkaa ee dhexdeenna. Dhaxaan murtida ku dhigdhigee yaray ma dhaafaane.
Yaray ma dhaafaan.
Dheglawaashay dhalan baa ka adag dhuuxa kuu galay, ka dhigniyey ninkii dhagax dixeed soo dhaqaaqi yidhiye.
Soo dhaqaaqi.
Hobalayay, hobalayay, gabaygaa intaasuu inoogu joogaa, inagoo kollayta dee waan weynaado malaamika waa yar calcalaalinaya bood fardakufuulkii imaka haye walaal.
Maya, kolley wixii ku dhex jiray micnihiisaba dadweynaha halkaasi ka Waana maanse aad iyo aad runtii u qiiro badan.
Waxaan inoogu xigsiin doonaa.
Xilli ma kugu dhashay gabaygan oo aad samaysay? Iyo sidee buu ku yimiday? Kolley dhulkunbuu ku yimiday iyo
Gabaygan walaale, sida runaantii gabaygumaan jeedin, inan yar oo la siiyey ilaacadda Hargeysa oo la yidhaaho Cabdiraxmaan, oo yaroon saaxiibina wariyey yaroo markaa koraya ahaa, ayaa la siiyey barnaamij dhaqanka ka hadlaya. Markaa sida run ahaantii wuxuu yidhi: "Mukhtaaroo walaal, waxaan doonayaa inaad ii soo samayso barnaamij dhaqanka aan kaga hadlo." Marka dhaqankii ayuunbaa ila galay. Markaa markii dambe gabaygii xitaa sida run ahaantii inankii maan siinin gabaygii, inankii wuu igala qara weynaaday moogtay anigu dareenkaygii. Midda kale, anigoo yar reer seeg ahaan jiray waan isxasuustay, waan ku shaqo tegey, Ilaahay waan ku guulaystay. Markaa sida run ahaantii oo halka dhurdaa waxa xawayaanka ugu yar dhurduhu ayuu ka mid yahay.
Been maaha.
Marka halkaa sida run ahaantii dee haddana waa ka qof weyn oo noola abaa waxa uu dhigto malabka uu Haa.
Quud ka dhiganaya.
Markaa sida run ahaantii dhunyaaliyo dhurdaa tacab dhigtee tamari dhaameeye, anaaba isku turjuntayba.
Adaa isku maasha Allah. Shaambis baan doonayna dadweynaha ugu xijin.
Waayahay, Shaambis waxa weeye gabaygan Gabaygan la yidhaaho Shaambis waxa weeye, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Shaxab waan baala.
Horta waxa ugu wanaagsan walaalo ee sida run ahaantii abwaaninta kaa horreeyey adoo muhiimadda siiyo oo xigmad kii lahaa ammaano, laakiin anigu is ammaano waxa igala wanaagsan abwaanintii iga sii waaweynay.
Haa, shax.
Marka waxaa jiri jiray deelley, siinley, gabayo badan oo mucaarad ahaa Soomaalidii, dowladdii Soomaaliyeed lagu duminayay. Marka nin Cabdiidaan la yidhahaa Shiinley gabay la yidhaaho uu ku af xidhay, uu nin walba leeyahay sheeg haddaad garato ayuu sameeyey. Markaa sida run ahaantii silsiladaasi halkaasi ku joogsatay. Markaa Shax Abwaan baa silsiladan la yidhahaa marka iminka dib u kala magxalaysay. Markaa gabayadii Cabdi Iidaan uu ka hadlay sharaxoodii xaalad aan markaa la gaadhin ayuu ka hadlayey. Markaa sida run ahaantii abwaanin badan ayaa aragti aan la gaadhin kasii hadasha, bilmatel Timacadoo kale. Waxaan iminka joognaa 60kii kasii hadlaayay. Markaa sida run ahaantii wixii ninkii ka hadlay shuruudaan ooga dhigay oon la gaadhin, abwaanintuna waxay u garan weyday xaaladaan la gaadhin bay ahayd. Wixii oo imika soconaya ayaan arkay. Markaa sida run ahaantii shuruudihii xidhnaa unbaa sharaxay anugu. Markaa Shax Abwaan baa la yidhaahaa, waa gabaygii Shiinleyda ahaa ee Cabdi Iidaan, Allah yaa raxmee, Faarax.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye sida run ahaantii gabaygii shuruudihii ku xidhnaa iyo gabaygan marka laysu eegana dee ninka abwaan wuu garan karaa. Haddii laga tegi waayo anugu hal qodob oo yidhi shar maa la arkay shan Soomaali oo calan ku sheekaysta, sababihii keenay unbaa aniga gabay badan oo kale ii dhashay. Waxaan ku yidhi haddaba waa kan, ku soo dhowow gabaygii Shaambis ee silsiladdii Shaxabwaan ka mid ahay.
Mar kale iyo daawadayaashan.
Shaacirnimo, shaacirnimo abwaan sheegtay uu shiikhiyaa dilay, shaacirnimo abwaan sheegtay oo shiikhiyaa dilay ee shaarac baa la geeyaa murtida ood shiishadoo wacan, shaashadana waxaa lala tagaa sheeko waafiye.
Sheeko waafiye.
Shiishka gabayga oon bixinna waa loo shintiriyaa. Shibinaad tidhahaa ka roon shuqulka qaarkiiye.
Shuqulka qaarkii.
Shilin iyo markaad qodax tirtaad maaxda shubataa.
Marka shubata.
Aniguna waxaan sheegayaa midaad la shoogtaane, shacaabtiyo dhadhaabtii murtidaan kaaga shubayaa.
Kaaga shubaya.
Shacaabtiiyo dhadhaabtii murtidaan kaaga shubayaaye, Shiinley Cabdaa xidhay markii ay shidantay deelley.
Deelley.
Shareer oodan goortay gashay baa shaama reer dhacay.
Shaama reer dhacay.
Shib la yidhi Markii uu shirrabay geenye shaaximan, shaal iyo xariir buu ku wadhay shucub iyo dhaadheere. Shafeerkii waday baan dib u kaxayn shalawabraarkiiye. Meeshii uu shakamadda ugu xidhay shaacir muu garan. Meeshuu shakamadda ugu xidhay shaacir muu garan. Shaarubuu ragay wadacad yihiin sheerkii furi waa. Sheeko culus markii ay noqotay bay sharaxu waayeene. Sheeko culus markii ay noqotay bay sharaxu waayeene. Shaqal adag wakhtiga uu galaan sharad ku qaataaye. Shafdhiggeedii meeshii uu hirdiyey helay shuruucdii. Shafdhiggeedii meeshuu hirdiyey baan helay shuruucdiiye. Shinudhalad abwaanuu ahaa shaaciroo tegey. Shinudhalad abwaanuu ahaa shaaciroo tegaye. Sharma hele, sharma hele, marxuumkii wixii uu sheegay baa yimi.
Wixii uu sheegay baa yimi.
Sharma hele, marxuumkii wixii uu sheegay baa yimi. Shaydaanku wuxuu shaabbahay oo shaadir laa badan.
Shaadir laa badan.
Shifana ma laha ruuxii rishwo iyo cunaya laaluush.
Cunaya laaluush.
Shuladhigadkii Soomaaliyeed shiikhyey magaciiye, shalmad koora raacdaana waa dawlad sharafteed.
Waa dawlad sharafteed.
Shacab iyo wixii daar la shiday buu sheedda ka ogaaye. Sha Allana wuxuu bada uu yidhi waa sharkii dhacay.
Waa sharkii dhacay.
Shaanshaan raggu kibirla tegey dib uma sheekayne. Wuxuuse shilkii galay wakhtigii uu qaatay shuuciga.
Waqtiguu qaatay shuuciga.
Sheer intaad la leedahayna gaal shiishkii muu tegin.
Gaal shiishkii muu tegin.
Sheer intaad la leedahayna gaal shiishkii muu tegin.
Muu tegin.
Shuqul gaalo weeyaan tistoor lagu shaqeeyaaye. Shareecada siyaasigii ka tegey been la shaxartaanye, gugoo sheexay buu uga dhigaa shux yaroo da'ay.
Shux yaroo da'ay.
Halka shalaqda lala maaganya run uma sheegaan.
Run uma sheegaan.
Cashuuraha dadweynahoo shubay oo shilina aan baajin oon shayna loo qaban dalkii, shaahid wow nahaye, reerkii shidhaystee ka qaday shacabkii sow maaha.
Shacabkii sow maaha.
Shaarishaari weyn iyo marwadan shuuftay odaygeedii, shatigeedii uun doonaysay shuukiyada taagan ka shakiday ninkii shalayta qabay shurug ahaayeen.
Ka shakida.
Haa, shaarishaari weyn iyo marwadan shuuftay odaygeedii, shatigeedii uun doonaysay shuukiyada taagan ka shakiday ninkii shalayta qabay shurug ahaayeen.
Shurug ahaayeen.
Shabagii duqdii laga jabsho shilini ay buuxdo, shabagii duqdii laga jabshay oo shilini ay buuxdo, imikay shantii wada lahaa kala shuftoobeene.
Kala shuftoobeene.
Shuruf bahal hadday yeelatoy shaambisaa weli.
Shaambisaa weli.
Abwaan iyo wuxuu sheekh murtida shaarac ugu diiday shaadhammaan markuu nacastoshay tee tallo u sheegtay, bulshadiina afkaa loo shushubaa sheebba gaabsaday.
Sheebba gaabsaday.
Shayba shay adduunyada inuu sheekhiyaa jiray.
Haye.
Sha'nigeennan aadmiguna waa kala shisheeya.
Waa kala shisheeya.
Wuxuu shamacba gaarkii uu huray muran shareereene.
Muran shareereene.
Shamso soo baxdaa waa sandhalad boqor la shuuma.
Boqor la shuuma.
Dayaxoo shitaar madow xidhana sheekh dhintaa jira. Dayaxa oo shitaar madow xidhana sheekh dhintaa jira.
Sheekh dhintaa jira.
Haddii shay la helo maalmo waa lagu shaqaystaaye, kol hadduu nin lihi sheegto waa sharaca leedhiib.
Waa shareeca.
Ee shiinley anoo furay haddana waxaa kaloon sheegay.
Waxaan kaloo sheegay.
Shilkan dhacay halkay shiishu tahay shiidan laba gaadhay.
Shiidan laba gaadhay.
Shoob baradan joogtiyo halqigan sheel yar lagu ooday.
Shal yar lagu
Ee shalow ka laalaaday een cidi ka shawraynin.
Cidi ka shawrayn.
Ee shisheeye gacal looga dhigay shaahid wow nahay.
Shaahid wow nahay.
Halkaysee shafsaaradu ka timi shacabku waa mooge, shubka qoriga liishaamayaan sheedda ka arkaaye.
Sheedda ka arkaaye.
Shuluxshuluxda beentana rag baa shaadharka u xidhan.
Shaadharka u xidhan.
Shaxdu degey siyaasiga shib yidhi shabagga uu daadshay ee shiday maraaqyada kacay ee shooladaha daaray ee shacabkii shaasheeyey haybuu kala sheegay ee shurugga labadii ahaa kala shaxeexaya ee dhiigga shalaqtaamaya shilin u goynaayo ee shisheeye gacal nooga dhigay shaahid waa u nahay.
Shooladaha Haybuu kala Shaahid waa u nahay.
Halkasee shafsaaradu ka timi shacabku waa mooge, shubka qoriga liishaamayaan sheedda ka arkaaye shuluxshuluxda beentana rag baa shaadharka u xidhan.
Shaadharka u xidhan.
Shaashlow libaax shabeel shirixyo weyn oo dhan shaambiyaha habeenguura ee debadda shoobaysta shurubaha wixii uu gashana shalam ka siinaya shaax inay hasheennii cunay ee wada shiriiriyaystay Ee shisheeye gacal nooga dhigay shaahid waa u nahay.
Wada shiriiriyay. Shaahid waa u nahay.
Halkase shafsaaradu ka timi shacabku waa mooge, shubka qoriga liishaamayaan sheedda ka arkaaye shuluxshuluxda beentana rag baa shaadharka u xidhan.
Rag baa shaadharka.
Calankii shangeestiyo wegaa shaaca waa beriga sheekh iyo shiriif calankii uu galay shahiidkiisa.
Shaaca waa beriga. Sheekh iyo Sharif calankuu galay shahiidkiisa.
Ingiriiskii shaanshaambin jiray sheer la geli waaye.
Sheer la geli waaye.
Shuqulxumow Talyaaniga eryuu shaah ka shuban waaye.
Shaah ka shuban waaye.
Shuuciga iyo Shiinaha iyo Ruushna naga shiiday.
Ruushna naga shiiday.
Xabashina markii lagu shukulay uumiyuhu shoogay shaabuugga shaabuugga calankii ahaa sharafna noo yeelay.
Sharafna
Ragga yidhi shar buu noo noqdee cidibayay sheegan ee shisheeye gacal nooga dhigay shaahid waa u nahay.
Shaahid waa u nahay.
Halkasee shafsaaradu ka timi shacabku waa mooge, shubka qoriga liishaamayaan sheedda ka arkaaye shuluxshuluxda beentana rag baa shaadharka u xidhan.
Rag baa shaadharka.
Badda shalaalaqlaysa iyo berrigan ay nimcadu sheexday, Soomaali way shuqul xuntee ay sharka u noqotay, shidaal iyo wixii dahab ku jiray aan la kala shiilin, ee maalka muush laga dhigay ee lagu mashaysiiyey ee ugaadha tii kala shaaniyey, ayiga shulumbaaxday, shajarkuna midhii noo dhalay uu shucub la ciiraayo ee webiyo showlaynaya shubaya roobkiina, ragga yidhi baryada Washington aan sharci u haysto.
Aan sharci u haysto.
Ragga yidhi baryada Washington aan sharci u haysto ee shisheeye gacal nooga dhigay shaahid wownahay.
Shaahid wownahay.
Halkase shabsaaradu ka timi shulux shuluxda beentana rag baa shaararka u xidhan.
Rag baa shaararka u xidhan.
Halkase shabsaaradu ka timi shacabku waa mooge shubka qoriga liishaamayaan sheedda ka arkaaye shulux shuluxda beentana rag baa shaararka u xidhan.
Rag baa shaararka u xidhan.
Goortii shakamadeenii iyo go'ay shakaalkiiba ee ay shiddada weyn kacdee shuguxu uu yeedhay ee shilkaha intii lagu shirrabay aan shakhsina dhaafin ee xabaalaha laysku shubee shoodh yar laga reebay shiishkii iyo liishaamadii kala shamaal raacday shanshadaa raggii kaa jabshee shiraxa kaa dhuuxay ee shisheeye gacal nooga dhigay shaahid wownahay. Halkayse shabsaaradu ka timi shacabku waa moogay shubka qoriga liishaamayaan sheedda ka arkaaye shuluxshuluxda beentana rag baa shaararka u xidhan.
Rag baa shaararka u xidhan.
Sheedahan Hargeysa iyo Burco iyo Sheekh ma maamulo.
Sheekh ma maamulo.
Hay'adahan shuqlaynaya baa lagala showraa.
Lagala showraa.
Shacaabigaa baddaydaa casbay shabagii yaallaan.
Shabaga yaalla.
Shantarad loo ilduufuu Tigray shiishayaa weli.
Tigray shiishaya weli.
Kilaladii shanaad wuxuu diray shilin gabaarey.
Shilin gabaarey.
Badow shaadh yar loo soo xidhaa shaalaqa ismoodiye shuf ka dhiga ogaadeen ciyaal shaambaldoonihi.
Ciyaal shaambaldoon.
Sheekada igaaday la timi shuufayoo nacay.
Haye.
Kiiniya warkay shaacisaan shoogay maalmahan.
Shoogay maalmahan.
Muqdishiyo Shabeelladii koraa gaal shukulaya.
Gaal shukulaya.
Shabaab iyo fashiish qaatayaal baa dabka u shidee shilalkay walaalkeed dhigtay baa lagu shidheeyaa. Shilalkay walaalkeed dhigtay baa lagu shidhaystaa.
Bismillah.
Shuqul beena show loo qabtaa lagu shirqooshaa.
Haye.
Shalay iyo waxay maanta tahay kala shisheeyeen.
Kala shisheeyeen.
Shalay iyo waxay maanta tahay kala shisheeyeene shahaada diirka iyo afkana waa u shaaqura. Ee isha ruux bugtaa bay ta kale oohinta u shubi. Isha ruux bugtaa bay ta kale oohinta u shubiye. Anigana shucuurtaydu waa naca shisheeyaaye sharcigii dhulkaygaan rabaa shaacinahayaa sharcigii dhulkeenna ayaan dhammaan shaacinahayaa.
Shaacinahayaa.
Anigana shucuurtaydu waa naca shisheeyaaye sharcigii dhulkeennaan dhammaan shaacinahayaa.
Haye.
Soomaalaanu shuuraynayaan shir ugu baaqaa.
Shir ugu baaqaa.
Cashar baan sharaabinayaa bixiye shuushkii ee shifadhaha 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 Allaha shaakiraan shaafi leeyahay shifadhaha Allaha shaakiraan shaafi leeyahay. Oo aniga waxaa igaga sii daran carab waxaan ku yidhi markaa ishaystayow la haystaa ma maqashay. Innaguna waan ishaysanaa korkana waa laynaga sii haystaa. Su'aasha gabayga saas dhigantay laakiin waa gabayga Cabdi Iidaan. Laakiin aniga gabaygan dambe wuxun baa keenay sababtii dowladnimo loo waayey meel laba istaagto ama ictiraaf leh.
Maasha Allah. Waa ishaystayoo la haystaa.
Istahaystayoo la haystaa. Marka darmaan bay inoogu xigtay miyuu ahaa?
Darmaan baynu ku xijinna.
Waxa weeye gabaygan darmaan la yidhaaho horta inaan aanu ilmaatinaba ahayn.
Haye.
Hawlo badanna waan soo maray.
Haye.
Anaa ka yara weynaa.
Haye.
Mar alaale markii ay qoorta la kacday unbaa kii rag la yidhaaho lagu soo jebiyey.
Haye.
Meelay ka gashaba way laaday.
Haye.
Dee markaa aniguna aad guursatid baan lahaa rag kaloo guurdoonna way yimaadeen. Markaa anigu meelaan kaga soo qabtay waan garan waayey. Aniguna inaan dantaydii sheegto inantana waaniye ayna si aanay hanta uga dhicin meel aan bilmetel u munaasib ahayn.
Haye.
Ayuu gabaygani daaran yahay.
Haye.
Markaa waa kan gabayga ayuunbay dhexdiisa ka heli doontaa.
Sax.
Darmaan yahay dad waa barashee hayna daayicine darmaan yahay dad waa barashee hayna daayicine degmoy hooyadaa baanu nahay uliya diirkeedee dab markaad ka baydhiya haddadanood timaha diibaysay intaasaan dadaal kuugu jiray daalla kuu marayee dan wadaagna waynagi ahayn.
Waynagi ahayn.
Deris walaalaadee dan wadaagna waynagi ahayn. Deris walaalaadee daawadaynoo xidhanna waa duryaa wowgeene. Daawadaynoo xidhanna waa duryaa wowgeene. Anigoo waxaan damacsanaa dib uga laabmaynin oo uurku wuxuu doonayana dabaqya saaraaya mid kaleoo ka daran baan arko taa ka daba dheere.
Waxaan Taa ka daba dheere.
Mid kale oo ka daran baan arkay oo taa ka daba dheere waxse inay kaa dedanayaan kaaga digayaaye weynay kaa da'weyn tahay halka ay dulucdu taallaaye waa dardaaran waayeel waxaan ku dulmaarayaaye.
Dulmarayaa.
Waa dardaaran waayeel waxaan ku dulmarayaaye dacwaddayda maqal waa intoo dib ugu aydaaye.
Dib ugu aydaa.
Dacwaddayda maqal waa intoo dib ugu aydaaye.
Inan yahay damin waxaan ka ahay dawga aadmige, daanyaqaad waxaa layga dhigay ruux la duudsiyeye, Dulmigiiyo xumaantaan nebqahay waanan dumiyaaye,
Ruux la duudsiyey. Waanan dumiyaa.
Dariiqyada ilaahiyo xaqaan daa'imahayaaye, Dembi kuma hadlaaye dadkuna way dawariyaane, dembi kuma hadlaaye dadkuna way dawariyaane, deeqaha ilaah igu galladay laygu doondoonye.
Daa'imahay.
Deeqaha ilaah igu galladay laygu doondoonye, doqon iyo nin liitaan ogayn dabinka hoos yaalee, dadan ahayna wiil garanayaay maduur xule. Waxse inayay kaa dedanayaan kaaga digayaaye, weynay kaa da'weyntahay halkaay dulucdu taallaaye, waa dardaaran waayeel waxaan kuu dulmarayaaye, dacwadayda maqal waa intoo dib ugu aydaaye. Darmaan yahay da'daa tahay hablaha door laga bidaye, dayax iyo sidaa tahay shamsaad dunida nuurtaaye, daafaha adduunkoo dhanba kuu dabaaldegaye, daafaha adduunkoo dhanba kuu dabaaldegaye, dayar iyo duqaytiba adiga unbuu deedankuu yahaye. Dayar iyo duqaytiba adiga unbuu deedankuu yahaye, daawo oo marun arag ragba kuu dalxiis yimiye, damac guu rag badanuu galay baadaalayoo tegaye, dahab iyo sidaad dheeman tahay dayday kuu noqoye, sidii dayr cadgeeloo dhalaybaa laysku kaa dilaye, waxaan loo dig leeyahayna waa dadabgalkaagiye. Waxaan loo dig leeyahayna waa dadabgalkaagiiye, doonyihii jacaylkaan arkaa sii dabayshadayee, dabbaashaba ragaan baraninba daakhilka u galayee, duufaannadan dhacayaana waa diriirkii cawleydee, haddii ay diraac maanta tahay doogsinbaa xigiyee, ninba wixii duwaanka ugu yaal doorkan wuu heliyee, kufsi kama duwana guurka kaan daacad loo noqonee, ha degdegin, ha degdegin darmaan yahay ninkaad doonaysaa yimiye. Kufsi kama duwana guurka kaan daacad loo noqonee, ha degdegin darmaan yahay ninkaad doonaysaa yimiye. Waxse inayay kaa dedanayaan kaaga digayaayee, weynay kaa da'weyntahay halkaay dulucdu taallaaye, wa dardaaran waayeel waxaan ku dulmarayaaye, dacwadayda maqal waa intoo dib ugu aydaaye. Damal weyn ayaa la hadhgalaa daaladoo qabayee, deegaan waxaa laga dhigtaa deriska qaarkiiye, difaacana waxaa laga galaa kaynta duudalehee, daranyana waxaad kaga baxdaa ina dadaashaaye, dunyadaaba qoodh loo dayaan firi u doornaaye, dalagii midhuu kaa xunyiinka daciif noqoye. Haddaan calafka lama duudsiye dalowya kaa xoorin dantiisuun rag, haddaan calafka lama duudsiye dalowya kaa xoorin rag dantooda uun kugu wato, daalinaa badanee ninan debed wiilaan debed wareegiya aqoon gaala dabaroorka oo dowsaraan kula rabaa oo aan ku daayicine, dulus dulus ninkii dooni baan diid ku leeyahaye, dulus dulus ninkii dooni baan diid ku leeyahaye, anigana wax ii damagsan oon doonayaa jire.
Doonayaa jira.
Dookhiya daruurihii cishqigu waygu da'ayaane, Diyaar baanan ku ahay tan iyo dayrta maanta.
Igu daayaa. Dayrta maanta.
Dabaylihii jacayl baa ragguna kuu dul tuban yiine, Doordooro waatay wax mudan kugu dul meerene.
Ku dultumay. Meereen.
Hobalayay hobalay.
Inantii akhritaanka.
Inantii walaalo.
Gabaydaba gabaygii ma ku soo hanatay mise raggii aad uga digaysay baa helay?
Inantii walaalay imaka xaaladeedu way ii dhadhowday, laakiin inay aniga raaci doonto in kale imaka kolley dee odhan maayo. Haddaan calafka lama duudsiiye dalwaya kaa tuurin.
Dalawya kaa tuuray.
Yaa Markaa calafka horta waa waxaan la duudsiin ayaa keliyadan ku jirtay.
Oo waxaa la tus
Markaa ayna yahay imaka mar hadday ragna dhex taala, mar haddaanan dee weli meherinin, dee kolley rag bayna dhex taallaa, laakiin imka aad iyo aad bay uga rajo wanaagsantay sidii hore ahayd.
rag ba idin dhex taala. Aad, maasha Allah. Intee in leeg baad kusoo dhex jirtay sugaan?
Sugaanta walaal waxaan kusoo dhex jiray dee sida run ahaantii abwaannimadu walaal wax la barto sida run ahaantii maaha, laakiin waa la dhegdheegan karaa.
Haya.
Oo rag dee imika gabaygayga ninka kale ee qoraalii wax wuu kala dhegdheegan karaa, laakiin sida run ahaantii shay Ilaahay dee bixiye weeyaan.
Been maa.
Marka ilaa yaraantii sida run ahaantii ayaan ku dhex jiray, ilaa adigu gabay aan maxshar si soo taago 13 jirkaygiiba iigu horreysay walaal.
Nacam. 13 jirkaaga muxuu ahaa gabayga 13 jirkaaga aad?
Sida run ahaantii gabay aroos buu ahaa oo ku saabsan xagga dumar. Markaa dumarka oo ila yaaban oo igu qosqoslaya ayaan garanayaa, oo gabay loodhan jiray gabadh lasoo guursaday baan markaa ugu horreysiyey.
Haye.
Markaa dee qaafiyadaydii markii dambe aan fadhiisiya, laakiin gabay hal abuur buu ahaa oo leeyahay iminka ma wada hayo, laakiin gabadhaan waaninayaan ilaa basari ha noqonin oo aan leeyahay bilmetel saadoy haddaan sadarka gabaysiinka ka higaaso oon hadal sifeeyon wixii samaa'a kuu sheego hayga sahashan oo yuu qalbiga seegin weliga.
Waad adigu abuurta. Haa.
Gabay noocaasaba oo markii dambena imika dee markaa aan dumarka sii baaqbaaqaya, dee imika nin weyn baa noqdo warka yar xishoonaya.
Iyo qalbiga sii. Maasha Allah. Gabayga xigaynu ku xirtay Xamar Kala Fog.
Xamar Kale Fog wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Dhaka Udub ama la yidhaaho Axmed Maxamed Nuur ayaan la yidhaha Dhaka loo yaqaano, Dhaka Udub baa laakiin uu ku magac dheeriyey. Ninkaasa ayaa wuxuu tiriyey gabay la yidhaha Xeelad Badanley oo xisbiyada inan ka hadlaysa.
Dhakooda. Xeelad badan. Haya.
Markaa sida run ahaantii saaxiibna waanu nahay. Markaa halkuu ka hadlay waxna waan uga qiray, laakiin arrinkuu ka sheeyaa baan ku idhi adigu Xeelad Badanley baa la yidhaha, laakiin anigu kayga waxa la yidhaha baan ku idhi Xamar Kale Fog.
Ku sheeg. Xamar Kala Fog.
Ha weliba gabaygaan ahaa idhi buu ahaa ninkii abwaane ka hadlaya wax nagaga beeninayaa ha keena badka.
Haya.
Marka inagoo waqtigu imika inagu kooban yahay oonu gabayga uun ku soo noqonayna haddii Ilaahay yidhaaho, gabaygii ayuun baan idiin tirin doonaa haddii Ilahay yidhaho walaala.
Insha Allah.
Gabaygaa laga dhex heli doonaa warkiisa.
Wixii ku dhex jira.
Marka xisbiyadana mowqifka uu saaran yahay waxa weeye sida run ahaantii xusbullaahi iyo xusbu shaydaani, laba xisbi baa jira.
Haya.
Marka xisbina Ilaahay xisbu shaydaan buu ka dhigay, xisbina xusbullaahi oo helullaahigaa leh.
Haa. Been maaha.
Marka labadaa wado annaga imika xal wuxun baa noo noqon lahaa baa gabayga ku jirta xusbullah in kitaabka Ilahay nagu.
Xisbullah. Been maaha.
Marka waa kan walaal gabaygii dhowaa Xamar Kala Fog insha Allah biidnillahi alkariim. Xalladayn abwaan waa gabaygii Xamar Kala Fog. Xalladayn abwaan iyo xigmadii way xidhnayd hore, xeerbeegti wiilay xushaa xulad ma noqlayne xambabuulkii baa nagu batiyo booli xooftadee, xambabuulkii baa nagu batiyo booli xooftadee.
Xigmadu way xidhnayd. Waa la xooftade.
Xigmadaha xalladayn abwaan iyo xigmadii way xidhnayd hore, xeerbeegti wiilay xushaa xulad ma noolayne xambabuulkii baa nagu batiyo booli xooftadee.
Way xidhnayd hore. Falama noole. Waa la xooftade.
Xiisa jabayna goortii ay tixaa xagatay dhuuriyey, xamilkiisii awrqaad haddana, xamilkiisii awrqaad haddana xadhi qallooc diidiye, xogta maqan waxaa diree abwaan garay xaqiiqdiiye, xoolo laguma iibsado murtida xoogna lagu waa.
Xigatay dhuuriyey.
Waa xusuus Ilaahay baxshiyo garasho xeel dheere, xigmadaha raggii keeni jiray baan la xaadirin, xujana noqotay dhaqankeennii oo layska xoraa.
Xogna lagu. Laxaadina.
Ee Xamar Kala Fog bay saaran tahay libinta xaajowe, xakamii ma hayniyo fardaa xaariskii waday, xawaaraha halkay gaadhi leed lamaba xaalayn, sidii gabayga xaydhii ayaa laysku xaaduqay, sidii gabayga xaydhii ayaa laysku xaaduqay.
Layska xoora. Xariska. Lamama xaado. Ee laysku xaado. Haya.
Xamdi mahad, xamdi mahad Ilaah baa lahoo xayo daayima, xabiibkaan jeclayn baa xishmo iyo xeelfogaan mudan, xukun sare xaqsoor lagu dhaqmiyo xarafna waa diin.
Xayoday. Xorfitaan mada. Xarafna waa diin.
Xag Ilaahay xeerkii ka yimi baa xaqiiqa ahe, xusbullaahi mooyee mid kale noo xal noqon waa, xusbullaahi mooyee mid kale noo xal noqon waa.
Waxal noqon waa.
Xidhiidh malane xusbullaahi mooyee mid kale noo xal noqon waaye, xidhiidh malase gaal iyo islaamtan iyo xaawaa.
Tan iyo xawaa.
Xorna maaha ruuxii qalbiga loo xawilay meel.
La xawilay.
Xaystaay waxa aad moodaysaana waa xuf iyo been.
Waa xufiya been.
Xisaabta ay wataan reer galbeed xoojin haw noqone, xarbi baari baa lagula galay xeelo daba dheer.
Xeelo daba dheer.
Waana xera islaamtii waxaana xanan ku oodeene, xuduudihii Ilaahay xarrimay yaan la xarakayne, xaaraan iyo xalaal baa mid uun lagu xaquuqaaye, xag kastaaba weyfiri ayaa xaalkii maraya.
Lagu xawo. Xagga kaas way firi.
Qofku dee Ilaahay ama uu ka go'aamay inuu raacaan uu garanayo, waxay u dhexeeyaan uma garanayo.
Sax.
Xaaraan iyo xalaal baa mid uun lagu xaquuqaaye, xag kastaaba weyfiri ayaa xaalkii marayaaye, xeelligii baduu naga fogyaa nagu xabaadheen.
Lagu xabaadhe.
Xujana noqotay dhaqankeennii oo layska xooraaye, Xamar Kala Fog bay saaran tahay libinta xaajowe, xakamii ma hayn iyo fardaa xaariskii waday, Xawaaraha halkay gaadhi layd lamaba xaalayne, sidii gabaygii xaydhi ayaa laysku xaaduqay.
Laska xooro. Laysku xaado.
Ayaa laysku xaaduqaye, xuuka subag leh xoor laga dhamay baa lagu xusaageli.
Lagu xusaagay.
Xilligay abaar xumi dhacdaa lagu xergeeya.
Lagu xergeeya.
Xaftii hore kuwii maalay iyo kiisa xiganaya.
Kiisa xiganaya.
Xaftii hore kuwii maalay iyo kiisa xiganaya.
Kiisa xiganaya.
Xanka kawsigii xaba ku helay xaalku yuu noqone. Xooxda naaska caanihii ku jira xaasilkii maqan.
Xaasilkii maqan.
Xidid male, xidid male, xayaabada biyaa guudka xidhataaye. Xaafad Yurub ku taal sidaynu nahay xaafid loo noqoy.
Xaafid loo noqoy.
Bal xisaabtunu imay dadkii xooggii uu tegey.
Xoog ugu tegay.
Duunyahaa sidii xoolihii lagu xarraasaaye.
Lagu xaraasaa.
Xere umaqada ootay baa lagu xareeyaaye. Magafiyo ximaar baa hablaa xaal walba u gala.
Xaal walba u gala.
Xagga kale shirkada xooglo oo xaaduqaa badan.
Xaaduqaa badan.
Kuwa ugu xanuun badanna waa xaaluftaaqiyadane. Xatooyada ku timi qarankii baan cidiba xaalayna, xoolaha wixii moodaha waa la xaabsaday.
Waa la xabsaday.
Xawlal caalam saad laga xayiray lagu xadaareeye Telesom cirkay noo xardheen. Xamasha waa ceebe, xidigaha korkooda bangigii loogu soo xidhay.
Lagu soo xidhay.
Xidigaha korkooda baa bangigii loogu soo xidhaye. Xulufoobe laydh iyo biyaba oo xaastan yari waa.
Xaastan yari waa.
Ninba xeeladii uu yaqaan xoogsinoo noqoy.
Xoogsinoo noqoy.
Ninba xeeladii uu yaqaan xoogsinoo noqoye, xujana noqotay dhaqankeenniyoo la iska xooraaye. Xamar kala fog bay saaran tahay libinta xaajoga xakamii ma hayno iyo kantaa xaariskii wadaya xawaaraha halkay gaadhi leyd lamaba xalayna, sidii gabayga xaydhii ayaa la isku xaaduqay.
Laysku xaaduqay.
Anna xalay saqdii dhexe ayuunbaan xaadiroon kacay. Xaaladaha markaan dayey wakhtigan waan xanuunsaday.
Waan xanuunsaday.
Xaqsooruma dhacana ruux la yimi shay xaqiiqo ahe, xadi ma iyo diinta iyo sharciga xay intaan ahay ximaar iyo ninkii gaal ku xidhan waa xarbiyayna.
Waa xarbiyayna.
Xaaje kale fogaatunbaa dhakana xaakimaa abid.
Xaakimaa.
Xagaldaaca goortuu arkuu gabay ku xaabshaaye.
Ku xaabshaaye.
Xogogaal markii uu warramay badi xanaaqaan.
Badi xanaaqa.
Xogogaal markii uu warramay badi xanaaqaane. Xogogaal markii uu warramay badi xanaaqaane, xakabkii iyo wadaantii biyaha lama xanaanayna, xarka cunay karkaarku og yahay ceelka noo xidhan.
Ceelka noo xidhan.
Xaafad xaafad weeyaan waxaa loo xintamayaa. Xaafad xaafad weeyaan waxaa loo xintamayaaye. Xaynka buuxso mooyee wax kale loo xujubin waaye, xaniiyuuna leeyahay ninkii xoole helayaaye. Xilma sida Siciidow raggii xaalkan garan la.
Xaalkan garan la.
Xilma sido Siciidow raggii xaalkan garan laaye. Xayraanka mooye xabsigina taajir xidhi waa.
Taajir xidhi waa.
Xayraanka mooye xabsigina taajir xidhi waaye. Xoog duuban waa leenahay iyo shacab xalaaleedee, xoog duuban waa leenahay iyo shacab xalaaleede. Xaaraan cunkaan lagu batiye xaasid iyo tuug.
Xaasid iyo
Xeedhada salkeeda iyo xaraar laysu xaydxayd.
Laysku xeexay.
Xaawale xishootiyo carruur xiisad loo kici.
Loo kicin.
Xafiiskana waxaa noo fadhiya ruuxigaal wado.
Ruuxigaa wado.
Ee Xirsi iyo waxaan xaajigi iyo xamarji loo eegin, xisbiyadan dhammaantoodba waa xulufo shaydaan.
Waa xulufo shaydaan.
Xirsi iyo waxaan xaajiga iyo xamarji loo eegin, xisbiyadan dhammaantoodba waa xulufo shaydaan.
Waa xulufo shaydaan.
Xagaaga iyo guguunbaa isxigay tan iyo xaawaaye, xog ma haysidee waa dhow yahay xaq iyo miisaan.
Xaq iyo miisaan.
Xidhiidh wacanna waa diinta oo lagu xidhnaadaa.
Lagu xidhnaadaa.
Ee xanaanow manaanow, baryada uunbaan kugu xaduuraaye. Xag kastuu ku jira khayr adiga uunbaan xaynka kuu dhigane. Xag kastuu uu ku jira khayr adiga uunbaan xaynka kuu dhigane. Xisbigaagii baana libtiyo guusha nagu xooji. Xisbigii Ilaahay baan naybu leeyahay. Xayiraadda naga qaad Allah ayow, xaakim baa tahaye. Xaqiiqada Rabbow lagu sugay xaalkii waa halisee hobalayay hobalayay hoobay.
Xaalkii waa halis. Maansadan xilmaa tiris?
Maansadan walaal waxaan tiriyey beri dhoweed intaan imika sanadkan imika inaga dhammaanaya ee aynu ku jirno, intaynaan 16-kii soo gelin 15-kiiba.
Maasha Allah. Waqtiga si gabagabaa maansada kale aynu ku xijinaynaa waa gabay aan idhaaha, waa gabay Tusaale Adduun.
Tusaale Adduun walaal wuxuu ahaa gabay sida run ahaantii dadku aad ii weydiiyo, naftaydaanan ku soo saaray. Sida run ahaantii waqtigaan aynu ku kooban ee waxaan dhexdiisa waxyaabayowga aan meesha u fadhiistay inuu ka mid yihina waan gabaygan kaga hadlayaa. Sida run ahaantii markaa dee murti haddaan qof danli qofka dantale dhinaca uu doonayo inuu u kaxeeyo, dee dadkuna imika waa wada abwaanow. Markaa sida run ahaantii gabaygani tuduciyo caynkaasu ka hadlaya. Waxaa kaloo kaga hadlayaa adduunyada nin xalay ka seexdayba ma jiro, nin jacayl ka seexan waayey, nin hantida xisaabteeda ka seexan waayey. Markaa ninaba kama seexano. Mar haddayna adduunyada saatay maan kitaabkayga qaato ayuu gabayga maqsad ku siiyey. Markaa gabaygan wuxuu odhanayaa: turaabkaa ka badan gabayada aan tuuray waa hore, turaabkaa ka badan gabayada aan tuuray waa hore, maantana 90 wuu dhan yahay kiisa ii taxan. Taariikh hore murtidii aan tirshay baa lagu tiraabaa. Toggii aan ka soo tiimban jiray waan ka taagnahaye, taws iyo markuu nudub ka tegey baan tanaasulay. Tamashle iyo cayaar iyo ma taga toona roos yahay.
Kaman tirrigleeye durbaan waayamaan tuman.
Waayo maanta.
Tabantaamadii gabay baryahan tahan ma gaadhsiin.
Tahan ma gaarsiin.
Tiifiyada ma geeye murtida teebkii qorila.
Teebka qorila.
Waxaan uga tanaasulayna waa tabasho waayeen.
Waa tabashay waayeen.
Tuducyada afkeenna iyo naxw, tuducyada afkeenna iyo hiddaha wow turjumi laaye.
Wuu turjumi.
Tiinkaa kacaayaan wax badan tababar siin laaye.
Tababar siin laaye.
Talyaaniga afkiisa iyo markii Yurub la taageeray.
Yurub la taageeray.
Tixdii aanu sheegana la yidhi taa la garan maayo.
Taa la garanayo.
Taariikhdii Soomaaliyeed layska wada tuuray.
Layska wada-
Tabaalada markii aan arkaan taydii gaabsaday.
Tayda gaabsaday.
Tabaalada markii aan arkay baan taydii gaabsadaye, haddaansee tafniid jirin abwaan tabaqle mooyaane.
Tabaqle mooyaane.
Oon tacab la dheefiyo murtidu teenya noqonaynin.
Teenya noqonaynin.
Alla taash xariiriyo bilada laygu tolahaynin. Taya gabay tilaawada Qur'aan igala toosnaa.
Tilaawada Qur'aan igala toosna.
Toobad celin waxaan ugu tashaday aakhiraa tegi.
Aakhiraati.
Tamaniga tubtii nebiyadii baan taabac leeyahay.
Sallallahu
Tukasho iyo inaan tacabira igala toolmoonay ma tixgeliyo maansooyinkii ay igu tiqiineen.
Maansooyinkaad igu taqaaneen.
Toygaba aanoon xalay ku hayn toosayoo kacay.
Toosayoo kacay.
Intaan talalayoon reemay baan waaga tiigsaday.
Waaga tiigsaday.
Tixihii markaasaan furfuray taabudka ahaaye.
Taabudka.
Taariikhda goortaan dayeen tabasho raadceeyey.
Tabasho raadceeyey.
Nin tuntuun ku faanow adduun taabageli waa.
Adduun taabageli waa.
Taashka boqor ninkii loo xidhiyo tuuggii laga rooray, nin la tuugay kii laga tegey ruuxna tabi waaye, ninka togan marqaankiisa iyo tawska gami waaye.
Toosa geli waay.
Ninka turqiyo weyn iyo ninkaan tamaro xoog haynin, tunka wiilkii taagiyo ninkuu tuurinba u yaallo.
Tuurinba u yaal.
Nin tabcaday adduunyiyo ninkaan shayna weli taabin, nin waliba wuxuu tabanayaa taamu noqon waa.
Taami noqon waa.
Waana tiro sagaaloon adduun tobanba gaadhay.
Adduun toban.
Taajirnimo nin sheegtayoo la waa gaadhay tuurrabay.
Tuurabay.
Aadmigu tabtaasuu yaho toga bixi waa.
Tooga bixi waa.
Haddaansee tab iyo xeeli jirin lagu tamuumayo oon tallaabadii kuu qornay tahan la dhaafaynin, naf kastaay tawaawac iska daatii allay noqonay.
Tii allay noqon.
Adduun waa habeenkaa tegiye maalin kuu timi.
Maalin kuu timi.
Toddobada ayaamood ma jira tiir ku saayidi.
Tuur ku saayidi.
Tooman iyo bishoo naaqus timi way turjumayaan.
Way turjumayaan.
Taxtaxaash ninkii doonayow taa la heli waa.
Taa la heli waa.
Toolmoonow rasuulkeennii baa loo tixgelin laha.
Sala allahu alay wasalam.
Taallada xabaaluuna waataynu sugaynaaye, axadnaba inaan laga tegayn baa tallahaya.
Ayaa tallaa.
Tumaatida Casraa'iil ninogi tamar ma sheegteene, taqinnimo Ilaahu qalbiyoo taystay nagu waarin.
Toosta nagu waa.
Laba talana tuuqayr ku jiro Eebbow nagu toosi.
Eebow nagu
Tacab laguma gaadhay jannana adiga kaa tuugnay, tawxiidka eebbiyo wardigu nagu tallaalaado. Hobalayey hobalayey hoobe, wasalaamu calaykum.
Xillimaad markaa mahadsantaas?
Gabaygan walaal waxaan tiriyey waanan qabanin oo midhiyaha ayaanan gelinin, laakiin gabaygan imika wuxuu ii tirsanaa 2007dii baan tiriyey.
Marka adigaa iskaga hadlay?
Anigaa iskaga hadlay. Markaa duruuf baan sida runaantii ayaa weligey mar baan qisadeedu waa qiso dheer baa ku sugnayd. Markaa weligey qof bilaaadana intaan u kacay wax soo siiyo baryatag ugumaan tegin. Markaa anigoo ka yimi Hawd, waxaan ku dhashay horta meesha la yidhahaa Saferiye ee la yidhaha Muhullil. Intaan halkaa ka imi baan Burcadan aynu ka joognay, Tog Dheer, magaaladiina Burcaani. Markaa laba nin oonu qaraab ahayn baanu imi. Markaa waxaan isiri waqti baa jiray hanti ama amaah iyo caqiiba midun ka soo qaado. Markaa kii horreeyey baanu imi, labadoodabana abaal Soomaalidu dee marba gacalka mid baa la gacan qabtaa, soo garan maysa. Kii horreeyey baan ku soo horreeyey sida run ahaantii oo Ilaahay wax siiyey. Markaan u imi isagaaba iga walbahaar batay. Markaa waxaasaan u socdayna ma waxaan u socdana wuu garanayaa. Markaa sida run ahaantii markaan 3 habeen joogay oonan waxba u sheegan ayaan isla fikiray. Waxaan ku yidhi macaa noolka waan soo amaaday. Markaa sida run ahaantii waxaan idhi oo horta adduunyada wixii Ilaahay siiyey miyuu uga daray? Oo markaa dambe haddana waxaan sii qaaday oo adduunyada nin ka seexdaaba miyuuna jirin. Oo haddana waxaan aniga baash baan sufray oo weligaa miyaad barya tagtay? May, waad gaftay. Ilaahay intaa in leeg hataa u soo soco ma barya biniaadan baa intaa u soo socotay? May. Markaa tudciyo badan baan iska taagay. Markaa sida run ahaantii Ilaahay weligaa ku hayey waad ilowday, adiguna toobadkeen. Sida run ahaantii arrinkan halkaa ku gaabso ayaan idhi. Gabaygana cutubkaasaan idhi waan ku qancay, waxaan u beddelay inaan idhaaho safar baan ahaa.
Safar baa.
Wallaahi anigoo tabtiya iminka al'aana ima ogaa.
Marka waran.
Iyaga haddaad maya ku yidhaahaan nimankan walbahaarsanee iyagaaba kaa hawl badanna waa idin kala go'i doonaan. Markaa safar baan ahaa ayaan u beddelay.
Maka waran. Ma wallaahi waa maanse ka hadlaysa runtii cajaayiba bini'aadam dad badanna saameynaysa runtii, tusaalana noqonaysa.
Saasay sababtay.
Abwaan, intaasan kusoo gabagabeynaa guud ahaanba barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sida barnaamijka sida quruxda badan aad nagala soo qayb gashay. Yaad jeceshahay barnaamijkan intaynu gabagabeyno oo inaad u mahadceliso?
Waaye walaal. Barnaamijkan waxaan salaamayaa walaalo ummadda islaamka meel kasta oo ay joogto, aabbahay iyo hooyaday, walaalaha iyo saaxiibaday oo aanan tiradooda halkan ka soo koobi karin, oo abwaanin aad iyo aad u fara badan ah oo Somalilandna badankoodu joogaan. Aniga kuwa saaxiibadayda meel kastoo joogaan abwaan Soomaaliyeed joogabana gaar ahaan baan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay murtida sida run ahaantii murtidu waa midi laba af leh. Marka waxaan leeyahay afka aynu wax ku cunayno uun ee nacfiga inoole u isticmaala, aakhiradiinana ha ku waayna. Haa, dabna way shidaa, dejinna way keentaa. Saasaan leeyahay walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkana saaxiibadeennana hawshan ii qabtayna aad iyo aad. Ninka maxaa la yidhahaa Farxaan Xarago, Balbalaarshe, Yaasiin Balbalaarshe, Farxiya wariyad. Adiguna sida run ahaantii wariyanimada waxaan ku iri aad iyo aad baad ugu soo dhiiran tahay. Waxaan ku iri wariyadii lagu intifaaca noo noqo cawkownda aggiya walaalo ilaahay idhaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadeel, guud ahaan intaan waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni xulashada toddobaadka oo maanta marti inoogu ahaa abwaan Sheekh Jacayl oo ku magac dheer Sheekh Jacayl buu ku magac dheer yahay, Mukhtaar Yuusuf Aw Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Jacayl. Dhinaca kamaradaha waa Yaasiin Balbalaarshe, Injineer Farxaan Xarado, aniga Farax Muuse Ismaaciil. Guud ahaan intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waayo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.